Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Axmed Madoobe oo Nairobi u duulay sababaha safarkiisa fududeeyey inta aan ku dul istaagin, waxaa u jeedaa dowladdiina le dagaal baa ku jirna, hana la taageero. Qurba joogtu lacagaha noo soo aruursa, naas iyo nikaax. Kuwaan aniga inay aysan daahireen waa ogaa. Culimmada Puntland mee waxaan ka hadlaan nimankan xoolihii ummadda ku tagrifalaya, ciidamadii Puntland xaqooda ku tumanaya, maanta le dagaal buu wadda ku jiraayay, soo biisha ciidamadiinna, iyagina sidaa u tumanayaan oo u baashaalayaan. Naagay nimana laisku dhex jiro oo biyo kulle inta baraag weyn la dhex galay la dabaalanayo. Waxaa rag qarax la tegey ciidamadii Puntland ah, waxaa rag jajabay oo isbitaalaadka yaalla, uma wallaahi isbitaaladii Garowe dhaawacyaa buuxa. Waxaasoo dhan oo dhacay nimankaani ma oga, waa baashaal. Sababtu waa maxay? Waxay haystaan shacab waddaniyadda u samaysan oo sabaayadda dubaya oo aan isla xisaabtan oggolayn oo ii sheeg aan rabin inay dadka xukuumaddooda la xisaabtamaan oo Ilaahay dubbo ugu dhuftay. Ka daalimayna inaan wacyigelintan ku wadno. Culimmada Puntland inay masaajidada ka hadlaan wey oo dhahaan nimankan heesaha iyo tumashada iyo aroosyada iyo canshuurtii Puntland waxba lagu qabanayn iyo mashaariica maanta Puntland ka socon iyo shaqa abuuraan ka socon. Culummada waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada ka saaran ha ku daawanayna. Dagaalkanna inuu xaq yahay oo uu sharci yahay oo khawaarij la iska celiyana ummadda u sheega. Shacabkuna inay u midoobaan say hadda u midaysan yihiin ka sii daran u midoobaan in waxaan la iska celiyo. Madaxweynuhu inuu tuutaha qaato oo furinta tago oo timuhu ku baxaan oo ku baxaan, ii sheega, timuhu inuu ku baxo oo calooshu ka go'do oo ilaa rabbi caalaan abeerka uu nin cad noqdo oo nin caata dad aan horgeyn karo inuu noqdo oo jiim caadi aan uga dhigno madaxweynahana, taasna madaxweynaha lagula xisaabtamo. Yaan loo qooro salaax ninka bakhaar baa Dhulbaanta ma joogo. Shacabka Puntland oo dhan buu matalaa, xukuumaddiisuna waa taasaasay u dhaqmaysaa. Ha lagula xisaabtamo. Waa ciidamada waxyaabo badan baa ka dhex jira. Ciidanku hal talis ma leh, 100 ciidan baa 100 meelood kala fadhiya. Waxyaabaha barobagandada ay miidiya ay ku faafinaya ha laga daayo oo ah 47 baan qabsannay saldhig. Dadku way ku weydiinayaan, saldhiggaan aa qabsatay ninkii degganaamee? Hadduu ka cararay maxaad u basaasi weyday marka hore? Meesha miyaad iska gashay? Maxaad diyaarada u kicin weyday? Maxaad waddooyinka uu ka bixi karo aad u ogaan weyday? Waxaasoo dhan waa inaad ka warhaysid weeye. Marka isla xisaabtan badan baa ku socdaa xukuumaday, dhagaha waa inaa u dhigtaan. Midna waa idiin sheegaya, midda idiin sheegaya waxa weeye, saan Daacish uga guulaysan maysaan noocan iyo niikadan iyo faataabakdan iyo heesahan iyo muusigan. Guushaan hadday timaado waa guul ummadda islaamka ay dhan gaadhay, Soomaalida oo dhan gaartay. Ilaahay guusha hana siiyo, laakiin caradan aa Ilaahay ka baryeysaan, Ilaahayow nacdaab baa u arkaa tan. Ilaahayow waa nacladdii baa naga dhuumatay. Weligaa naclad ma kaa dhuumatay? Naasi nikaax bay ka dhuumatay nacladdii, caradii Ilaahay baa ka dhuumatay, caradii Ilaahay baa la doondoonaya. War shacabka Puntland canshuurtooda waxba loogu qaban maayo. Waxaa markaa saa u dhaqmaya marka baa waxay leeyihiin ha la qariyo wixii xog ah. Waxba ma qareenno, wiilasha sariiraha saaran waa wiilasheedii weeye, kuwa miinooyin kula kaceenna waa wiilasheedii weeye. Waa u baahanaa inaad kula xisaabtanno, ilaa waxaa noocan u dhaqmayaa tihiin ciyaal suuqa ah. Uma wallaahi boqolaa looga tagaa inta nin ee sariir saaran maanta iyo intii horey Puntland sariir u fuushay. Markay muuqaaladaasu kala arkaan, Ilaahay baa kugu dhaariyey, kuwa maanta difaaca ku jira maxaa kusoo dhacaya? Waxaa ku soo dhacaya meeshan qofka khayr mas-uulka in laga jecel yahay kan mas-uuliyadda iska saaraya, deegaanka ilaalinaya, dhahaya see waxaan u dhaceen, waxaan see macquul ku yihiin. Waxaasuu rabaa in loogu sacbiyo, loogu niikiyo. Markaasaa hadda wuxuu maraya inuu dhaho beelihii ciidankii meesha ka dagaalamayey qabiil kasta ciidankiisaa soo biisho oo bariiska iyo yaa ka daba keensado rasaasta. 6000 oo ciidan oo BMBF a joogta. BMBF tan wada kaamiradaha wata dagaalka may galaan oo ciidamada daraawiishtana ka dambeeyaan ama ciidamada daraawiish, ciidamada beelaha may ka dambeeyaan. Ciidamadii beelihii baa dagaalamaya, kuwii BMBF tana muuqaalo iska duubaya aana maraacigi. Waa ayaan daro lixaadkeeda la wey. Anay caayaan qaar qaar. Ma askari wuxuu u yahay? Bal fiiri, ma Imaaraad buu mushaar ka qaataa? Puntland kama qaato. Jicbuur iyo Saaxa Qurin iyo Meegaagta haddii la dabco in maanta loo diro, waxaa lagu leeyahay looma diri karaa lagu leeyahay. Waagii laa sacaanada u dirayna tuutahan ka bedelan. Soo ayaan darama TikTok buu soo dhex fadhiya, anigu caayaya. Wuxuu caayaya BSF buu caayaya, intaasuna Puntland u dhimanaysa. BSF waxaa caayaya mid BMBF a caayaya. Wiil dan adeer u yahayna waa haystaa.
Kulli kaamirada waaweyn baa loo gaday. Waxaa la yidhi badda gala. Hada wasalaam. Wakaasa war waa xisaabtamaynaa, waa qaylinaynaa, waa idala xisaabtamaynaa, waa idiin sheegaynaa waxa khaldan. Mid mid baa u dul istaagayna. Ma nihin kuwa aa cabsi gelin kartaan. Waayo, waxaan dul istaagayaa ninkii Axmedoobe ahaa. Axmedoobe waa idiin sheegay waxa ku dhacay ninkaas oo muddo uu la xanuunsanaa. Xataa laba jeer baa waxaan keennay Jarmalka kansarka dhiigga. Maalin walba dhakhtar buu ka daba wareegaya. Waxaas waa inkaartii ummadda, dadkii uu laayey, xoolihii ummadda weeye. Waxaa leeyahay Ilaahay kaama caafimaadiyaan leeyahay. Ninkii Ra-iisul Wasaare Xamse ahaa baa loo tegey, waa uu diiday ra-iisul wasaaruhu. Xasan baa buugga naxariista u baaray markii Aadan Barre Ducaale iyo qoladii yarkii Nuuridiin oo Kenya sirdoonka ka ahaa iyo qolyo ogaadeen ay dheheen hadda ninkii meesha ku dhex dhimanaya maan buugga naxariista loo baarin. Mee diyaarad baan la yahay faankii. Hadday teeda kale Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ninkaan rabo, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ninkaan u baahan yahay, isagoo Xamar jooga alxiri lahaa. Cid u baahanna ma jirto, cid rabtana ma jirto. Maantana markuu nafta Alla u yaabay oo sakaraatul mowtka u yimi bay waxay noqotay in dowladdii la baryo la ile maxbuuskaba qofka maxbuus markuu yahay waa la daaweeyaa, ayaa la yahay soo daaweeyey. Laakiin bar naxariista oo dowladda federaalka wadahadallada in loo furo, Xasan waa diidey, Xamsana waa diidey. Laakiin in maanta la qaado, lasoo daaweeyo, uu soo noqdo, taas kuma jirto. Xataa sharciga dowladnimada xataa ka hor imaanaysa. Qof maxbuusa inuu maxbuuskan Kismaayo dhexdeeda maarata ku jira, maskiinka ah, inuu Kismaayo ku dhex dhinto, dowladda federaalka lacag kama qaato, shir maamul gobol looga yeeri maayo, ansixin heli maayo. Hada wasalaan. Shidanaaba shidan, dowlad naxaysa, laakiin waa hadli kartaa, iska hadal maanta o dhan dheh haddaad doonto. Kuwa Xamar caaya, kuwa madaxweynaha caaya, Xamar dhex jooga, cid la hadashana aysan jirin. Dowladdu waxba aan caburinayn. Fikirkaaga ka hadal, dalkan adaa iska leh, waxaa ku darsatid baa dadka Soomaaliyeed leedahay. Sharaftaa dad ummadda Soomaaliyeed isaga dhexyeysid baa Ilaahay ku siinaya. Xukuumadda halka taagan weye, shidanaa shidan, guulahay gaadhina haddaan dhawo idiin tirinaya halka kuma soo koobi karo.
Head north on Butler Street toward Daniel.
Marka umay baahna Axmedoobe. Waa run inay hawada ka xirtay ee tiri ma duuli karo, tabartiisa tusaysa. Tabarta isagu uu leeyahay baa la tusay, waana la tusay tabartii. Meeshaa nin naxaya ma joogo. Xasan baa la dhahaa, waa geesi tol waayey. Xasanku waa geesi tol waayey. Waagu halka Al-Shabaab kala dagaalamayay, sida daniga sabaayadda loogu dubay, reerku sabaayadda uma dubeen. Inay ka daba qaylayaan sabaayadda madaxweynaha oo timi baa ku baxay bumbuuriya kaasa, maasha Allah, wadaniyadda khaamreynta raamaynta. Ruwa Xasan waa geesi tol waayey. Uma wallah Xasan oo daarad ahaan laaba, innaa lilaahi wa isagoo na hortaagan buu gaaloobi lahaa. Laagta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anagoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata beejka ku xirnow. Waxaan ka shaqaynaynaa wax allaala wixii sax as inaan sheegno. Ay waa caliyo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tadho. Salaamu calaykum.